Waddooyin caqiibaloo cusayba ayaad rabtaaye, muwaadin bixi cashuurta.
Caruur aflaxdaad rabtaa, curun la baraad rabtaa, muwaadin bixi cashuur.
Ololaha ballaaran ee iskugu jiray cashuur ururinta, wada bannaynta iyo sidoo kale nadaafadda ee maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Burco ayaa maalintii saddexaad laga bilaabay degmada ballaaran ee Sheekh Bashiir.
Intaad ku canaanalay cid kale hawlku qabyaa, intaad ku canaanalay cid kale hawlku qabyaa, adaa ceebteeda leh.
Muwaadin bixi cashuurta, muwaadin bixi cashuurta.
Ololaha ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya fulinta degmada Burco, xogayaha iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada ayaa saaka laga sameeyey degmadaasi Sheekh Bashiir, waxaana intii ololuhu socday lagu ururinaya cashuuraha ku waajibay muwaadiniinta degmada Burco, iyadoona sidoo kale waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco ay ku banaynaysay wadooyinka muhiimka ah ee degmadaasi Sheekh Bashiir, kuwaasi oo ay xidheen geedhadh iyo sidoo kale goobo ganacsi wadooyinka muhiimka ah ee dhex mara degmadani Sheekh Bashiir. Sidoo kale waaxda arrimaha bulshada, gaar ahaan qaybta nadaafadda, ayaa iyaduna ololo ballaaran oo nadaafadeed ka waday suuqyada iyo sidoo kale xaafadaha uu ka kooban yahay degmadani Sheekh Bashiir. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mudane Suldaan Jaamac Nuux, xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, agaasimayaasha dowladda hoose ayaa bulshada u diray fariimo muhiim ah oo ku saabsan bixinta cashuuraha ku waajibay.
Waxaanu maanta joognaa waa xaafadii labaad ama degmadii labaad ee Burco oo Sheekh Bashiir ah. Waa maalintii koowaad. Degmo walba laba cashaanu kambeynka ka wadaynaa, laakiin cashuur ururinta iyo nadaafadda iyo wadabanayntu waxay noqonaysaa joogtay noqonaysaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaanu jecel lahay dadku inay noo dheganuglaadaan, annaguna markaasaanu dheganuglaanaynaa oo adeega aad rabtaan aanu la soo degdegaynaa. Markaa idinkuna cashuurta la soo degdegtaan. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan leh halkan maanta nalagu soo dhoweeyey ee cashuurtii loo bixinayo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu baraarujinayaa, dee xaafadu way tartamayaan, inamada ka shaqaynayaana way tartamayaan, dowladda hoosena way tartamaysaa. Xaafadda Lixle runtii si qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan bay u waday, imikana u wadaa, cashuurtii laga bixinayaa, dadku u soo dhoweeyeen. Xaafaddanna waxaanu jecel lahay sidaa iyo si ka fiican inay inamada ula shaqeeyaan oo lacagta bixiyaan oo dowladda hoose u dheganuglaadaan. Waxaanu samayn doonaa quick response waxa la yidhaahdo, waxa meesha lasoo sheegay dhiba in markiiba laga jawaabo. Taasina waxay ku jirtaa jeebabkiina. Soo bixiya muwaadin cashuurta. Qof walba suu leyrka isaga bixiyo iyo cashuurta ku waajibtay dowladda hoose ee laysankii ardiyadda waa inuu bixiyo. Annagana waxaa naga go'an, san markii hore ballan qaadnay, iminkana ku celinayno, inaanu gelin hore iyo gelin dambaba idiin shaqayn doono insha Allahu.
Waa maalintii koowaad, waxaana ka socda saddex anwaac ama kaambeyn: kii dakhliga ururinta, wadda bannayntii oo dhinaca bidix iminka iga xigto cagaftii ku jirto, iyo nadaafadii oo dhinaca dhabarkayga iyana ka socota. Saddexdaa kaambeynba way wada socdaan. Muwaadinku xaq buu noogu leeyahy inaynu subax kasta u adeegno, inaynu baahiyaadkooda daboolno, inaynu caafimaadkooda eegno, inaynu biyahooda eegno, inaynu waddooyinka hagaajinno, inaynu nadaafadda iyo sanitationka ka shaqayno, inaynu muwaadinka isgarab taagno, inuu muwaadinku markaa ku dhiirado sidii cashuurta isnoo bixin lahaa. Muwaadin, waxaanu xaq kuugu leenahay inaad cashuurta soo bixiso, adiguna waxaad xaq noogu leedahay cashuurtaanu kaa qaadno inaad nagoo xisaabtanto adeeggii lagugu qabanayo ee kala duwanaa. Qodobka ugu dambeeya, muwaadiniinta waxaan halkan kula wadaagaya oo aan u sheegaya: muwaadin, marka cashuurta lagaa qaado ha ku bixinin telefoon nin shaqaale ay leeyihin, xaaraan mustaxiila weyn. Dowladda hoose waxay leedahay margin, marginkaasaa lacagta lagu diraya. Muwaadin kastaa wuxuu odhanayaa mee telefoonkii marginkii dowladda hoose. Qof shaqaalaha telefoonkiisa ha ku shubin, xisaabtuna way xumaanaysaa, shaqaaluhuna way nagaga xumaanayaan.
Haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose, waxaanu idinku nimi cashuur ururintii sanadka. Cashuur ururin keliya, cashuur keliya idinka qaadi mayno, ee waxa barbar socda wadda bannayntii iyo nadaafaddii, adeegyadii aa nooga baahnaydeen baa barbar socda insha Allahu tacaala. Waddadii wata dhinacan laga bannaynayo, qashinkii waa la gurayaa, Laamiyadiina waa inoo bilaabmayaan, insha Allahu tacala.
Waxaan u iftiiminaynaa cashuur bixiyayaasha. Had iyo jeer dadku waxay isku khaldaan laba qodob. Waxaa ku imanaya qof muwaadina oo ka odhanaya bishii 12aad ee sanadkii hore ayaan cashuurta bixiyey, 12aadii hay gaadho. Waxaan u iftiiminaynaa sanad kasta markuu bilaabmo bisha January ee koowaad ayaa cashuurta waajibtaa. Waa halka lagugu yimaado iyo xilliga lagu yimaado waa inaad ku bixisaa.
Bishii koowaad cashuurta bixisay, aad baan ugu mahadnaqayaa ee January cashuur bixiyaha ah. Intaan cashuurta bixinin ee shacabka reer Burco waxaan ka codsanayaa, gaar ahaan reer Sheekh Bashiir, cashuurta ku waajibtay ee saaka ololaheedu bilaabmay ee liisamada leh ee ardiyada leh inay soo bixiyaan. Guud ahaan ganacsatada kale suuqan oo ardiyadana soonkii eeda ah, liisankana soonkii eeda ah, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa inay cashuurta ku waajibtay bixiyaan.
Nahay Damal Supermarket, shaqaalaha weynaha Damal Supermarket, waanu bixinay insha Allah cashuurtii labada damalba, damal 1 iyo damal 2ba. Insha Allah bulshadana waxaan ugu soo jeedinaya inay bixiyaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin, annana waa ku faraxsannahay, waanuna bixinaynaa wixii nagu waajibay.
Sidoo kale intii lagu guda jiray howlgalka ayaa waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco oo uu hogaaminayo agaasimaha waaxdaasi Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab iyo sidoo kale injineerada waaxda howlaha guud waxa ay ku banneeyeen waddooyin muhiim ah oo dhex mara gudaha degmadani Sheekh Bashiir, kuwaasi oo ay xidheen dhismayaal iyo sidoo kale goobo ganacsi oo waddada soo galay, iyadoona laga raray goobihii ganacsi ee waddooyinka soo galay, sidoo kalena la burburiyey dhismayaasha sharci darrada ah ee waddooyinka xanibay. Sidoo kale waaxda arrimaha bulshada, gaar ahaan qaybta nadaafadda, ayaa iyaduna ololo ballaaran oo nadaafadeed ka waday suuqyada iyo sidoo kale xaafadaha uu ka kooban yahay degmadani Sheekh Bashiir.
Qofkiisa canaadaye kasii cagajiidayo, sharcigu cid ma dhaafaye, ganaax culus baa ku qaban. Qofkiisa canaadaye kasii cagajiidayo, sharcigu cid ma dhaafaye, ganaax culus baa ku qaban.
Intaad ku canaanalay cid kale hawlku qabyaa, intaad ku canaanalay cid kale hawlku qabyaa, adaa ceebteeda leh.
Muwaadin bixi cashuurta,